Idinku maadaama tihiin hay-addii shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya u qaabishanayd, qaabka shaqaalaha loo qaato iyo habraaca aada u martaan.
Ilaa iyo hadda saddex habraac baa wax lagu qaataa.
Shaqaale badan oo kumeel gaara lacaguma qaatan, gunooyin ma helaan, oo magacoon bay afkuma kaga yihiin shaqaale kumeel gaara. Marka ininka sidaa u uga shaqaysan arrimahaas oo saa u manage garaysaan dadkaas?
Mid waa midka loo tartamo, oo inkastoo de nambarkoodu aada u yaryahay, oo hay-ada kooban oo baarlamaanka iyo guddiga shaqaalaha iyo hay-ada aviationka saas u kooban intooda badan ay ku qaataan, iyo muxuu ahaa qaab hay-aduhu ay ku qaataan dadka si internship ama si shaqo barasho ah, kabacdina liis ahaan loo soo gudbiyo. Shaqaalaha badankood marka sidaasaa lagu qaataa. Saa la socotiina muddooyinka hadda u dambeeyey, dhowrkii sano u dambeeyey, maadaama dalku barnaamij deyn cafina uu galay, shuruudo badanna ay ku xirnaayeen, shaqaalo badanoo saas loo qaadanaya ma jirin. Shaqaalaha la qaadanaya waxay ahayd boosaskii soo banaanaada in la bedelo. Isagana waxaa hakad la geliyey 19-kii Juun 2023-kii, xukuumadda qaraar ay soo saartay oo xeerkiisu 132, kaasoo lagu la sheegay in la xadido shaqaalaha la qaadanaya laftirkooda. Marka muddadaas laga soo bilaabo ilaa hadda shaqaalaha qaadashadooda iyo isku bedelkoodu aad buu u xadidinaa, laakiin wixii ka horreeyey sidaasay ahayd.
Shaqaalaha rayidka iyo shaqaalaha kumeel gaarka, shaqaalaha kumeel gaarka ka badan ha ka badnaadaane, iyagana nambarka dadka la waayay waa 205. Ininka maxay ku tahay impact dhinaca shaqada? 205-ta la waayay ma lacag bay qaadan jireen mise? Because shaqaale badan oo kumeel gaara lacaguma qaatan, gunooyin ma helaan, oo magacoon bay afkuma kaga yihiin shaqaale kumeel gaara. Marka ininka sidaa u uga shaqaysan arrimahaas oo saa u manage garaysaan dadkaas, taas waa mid.
Ta shaqaalaha buuxintoodii saanu sheegnay 19-kii Juun 2023-kii ayaa la hakiyey oo xukuumadda hakisay, qaraar baa lagu hakiyey. Hase yeeshee shaqaalaha geeriyooday badankood lama buuxin, still way ku jiraan, qaraarkaasaa saameeyey, weli systemkay ku jiraan, ama kumeel gaar ha ahaadaan ama shaqaale joogta ha ahaadaan, dhammaantood ama intooda badan lama buuxiyo markii tiray aada u yar laga reebo, oo taasoo ama ogolaanshaheedu ama ra-iisul wasaaruhu ama madaxda xukuumaddu ay soo gudbiyaan markii duruufo jira awgeed loo fiiriyo. Tiro kale soo haray ilaa iyo dhowr iyo labaatan waa dad aan waxay ahaayeen liiska isaga jiray aan xuquuqba qaadanaynin shaqaalaha joogtada ah, oo waxay ahaayeen dad magac ahaan isaga jiro. Marka tirakoobkii waxaa lagu ogaaday in dadkaasi wax xuquuq aan ahayn aysan jirin, ay isaga jireen liisaska hay-adaha dowladda bushaaraadkooda isaga dalba ay ku jireen. Marka waxaa soo haray waa number dhowr iyo toban oo aada u yar, ayaguna shaqaale hoose ay yihiinoo weli aan la buuxin, waana shaqaale auxiliary u badan. Shaqaalaha 205 oo ayaguna ah kumeel gaar, 76 ka mid ah ayaguna waxay ahaayeen dad aan xuquuq lahayn oo liis ahaan isaga jiray. 110 iyo dhowrna hay'adahooda ayaa loo bedelay, oo processka intuu socday ayaa muxuu ahaa duruufo jira awgeed xukuumadda ay u bedeshay. Iyaguna inta kale oo soo hartay waa muxuu ahaa 16 filaya, ayaguna waa dad muxuu ahaa la bedelin.